Sodhada Kheyre, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolada Salal iyo Awdal iyo dagaalada saacadii lasoo dhaafa ka dhacay. Meesha hadda la kala maraya ayaan soo gudbi doonaa. Jabuuti oo ciidamada ugu tira badnaa soo dhoobtay deegaanka Lawyacadde iyo cabsi dagaal oo Somaliland halkaas ay ka dareemayso. Waxaan kala soo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta oo doonaya inuu aqoonsado Somaliland, iyadoo markaasi isagoo doonaya markaa inuu ka aarsado dowladda federaalka Soomaaliya oo ka cerisay gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Masar oo sheegtay inay baasaboorka Soomaaliga aan lagu soo geli karin gudaha dalka Masar, taasoo markaasi khilaafaad dhex dhigi doonto dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo meesha la kala marayo, Eritrea oo hanjabaad cusub usoo dirtay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, iyo qorshooyinka waaweyn ee ka socda gudaha dalka Itoobiya ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Sheergareeya Melfa Garcia. Waxaan ku hormaraynaa gobolada Salal iyo Awdal. Muddo markaasi dhowr bilood ah waxaa ka socday dagaalo goosgoos ah. Ugu dambeyntii dhowrkii maalmood lasoo dhaafay hadda dagaalo ayaa ka socday. Dagaaladaasina waxay ka dhaceen deegaanada Xariirad, Heemaal, Seylac, Cabdulbiro, deegaanka Indhabirol la yiraahdo iyo deegaano kaloo fara badan ayaa dagaaladaasi ay ka dhaceen. Kii hadda ugu dambeeyay ee shalay iyo maanta ka socday deegaanka Xariirad wuxuu u dhexeeyay beelaha Ciise iyo Samro. Halkaasi waxaa soo kala gaaray dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan, walow markii dambe ee xabaddu istaagtay. Haddana waxaa leeyahay hub aruursi iyo diyaargarow kale oo weyn ayaa u dhexeeya labada beelood, mana jirto cid hadda soo kala dhex gashay oo dagaalkaasi joojinayso. Beelahaas dagaalay waa beelo isfahansan, isku degaan ah oo wax weyn markaasi aan kala fogeyn oo isku magaalo walbaba dhinacyada kala dega. Xaaladaas markay dhacday kadib waxaa bilaabatay in bushkarayn ay ka bilaabato dhanka Jabuuti iyo weliba maamulka Somaliland oo ay ka tirsan yihiin labadan gobol ee Awdal iyo Salal. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qorsheynayaa in beesha Ciise laga saaro dhammaan gobolada Salal iyo Awdal, kadibna loo gudbiyo dhanka ay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti. Arrintaasi marka culeys weyn ay keentay in beesha Ciisena hubkeeda iyo saanadeeda military waxay keentay gobolka Salal iyo qayb ka mid ah gobolka Awdal. Deegaanka Xariirad ayaa marka u noqotay xaruntii ugu dambeysay ee lagu dagaalamo, waana deegaan xad la leh dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka buuraha ayaana dagaalka ugu cuslaa ka dhacay labada maalin oo lasoo dhaafay. Ilaa iyo haddana waxa waye xabaddu way socotaa. Diyaar garow weyn oo kale oo kaas kasii weyn ah wuu jiraa, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay ka shaqeynayaan in maamul loo sameeyo labada dhinac oo markaasi ay dooneyso in markaasi maamul iyaga dhexdooda ah loo sameeyo ama hal maamul lagu wada sameeyo ayaa wararku ay sheegayaan, walow ay dadku isweydiinayaan ma guuleysan karaa mase ma guuleysan karo haddii maamul loo sameyn gaaro ayaga, ama maxaa la dhahaa muran ma ka dhalan karaa. Taasna way dhici kartaa oo labada beeloodba iskuma qanacsano. Qolo walba waxay rabtaa inay maamul gooniya samaysato. Dadka qaarkoodna waxay leeyihin Somaliland ayaa nahay oo ma doonayno maamul oo markaas hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Si walba ahaataba, gobolada Salal iyo Awdal xaaladoodu weli way kacsan tahay, xiisadina way sii kordhaysaa, hub aruursiga beelahana waa sii socdaa, dhaawacyada la kala geeyey Boorama, Hargeysa iyo dhanka gudaha dalka Jabuutiba aad ay usii kordhayaan, dhimashada lagu aasaya deegaanadaasina way badan yihiin. Marka waxaan u sheegaynaa dadka beelaha walaalaha halkaas ku dagaalamaya inay iska daayaan dagaalka, halkii ay markaasi meelo kale looga faa'iidaysan lahaa, dhaqaalo badan inta lasoo siiyan la dhihi lahaa isdagaala ama qolaba qolada kale lagu diri lahaa, wax fiican maaha. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladda gobolada Salal iyo Awdal. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qorsheynayso inay dhabar jebiso ama ka aasaso dowladda Soomaaliya, maadaama maalmo ka hor laga ceriyo gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo markaasi laga fikirayo sidee noqon kartaa xaaladda haddii lacalla Imaaraadka Carabta aqoonsado dhankan iyo meesha la yidhahdo Somaliland, yidhahdaan anaguna waa aqoonsanay, ama suuqgeyn ay u sameeyaan yidhahdaan ugu yaraan waxaan doonaynaa in la aqoonsado maamulka Cabdiraxmaan Cirro hogaamiye. Walow Cabdiraxmaan Cirro afka juqda oo gabay oo maalmihii lasoo dhaafay hadalhayntiisa ay aad u yaraatay kadib markii culammada Soomaaliyeed ee dhan gobolada waqooyi ay kasoo horjeesteen inay yidhahdeen suuragal ma ahin aqoonsiga laidin siiyey. Reer Burco oo iyaguna aad u kacay oo banaanbaxyo sameeyey sheegana inaysan suuragal ahayn in markaasi ay ka go'i doonaan calanka Soomaaliya laga taagi doono dhanka iyo magaalada Burco haddii ay isku dayaan in markaasi dad la keeno ama ciidamo la keeno ajaanib ah gudaha maamulka Somaliland. Haddii la keeno, waxay yidhahdaan anagu reer Burco haddaan nahay waan ka go'aynaa Somaliland inteeda kale. Taasaa marka cabsi gelisay Cabdiraxmaan Cirro. Maalmihii lasoo dhaafay shirar isdaba joog ayuu magaalada Hargeysa ka waday. Marka Imaaraadka Carabtu waxay leeyihiin ilaa ilaa waa in Somaliland la aqoonsado, dowlado kale aan u raadinaa, dhaqaale aan ku bixinaa si loo aqoonsan lahaa ama dowladda federaalka Soomaaliya looga dhabar jebin lahaa. Arrintaas waxay timaaday kadib markii Abiy Axmed isku dayay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaadhiciyo in aqoonsi markaasi in wadahadal la dhex dhigo dowladda Soomaaliya iyo nimanka la yidhahdo Imaaraadka Carabta. Arrintaasi waxaa ka goos adeegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in Imaaraadka hadda la dhexaadiyo, waqtigii la dhexaadi lahaan aan la joogin. Soomaaliya iyo Imaaraadkuna ay u kala dhamaatay, wixii soo harana ay sii kala dhammaan doonaan haddii muran isku dayo. Abiy Axmed arrintaas aad ayuu kaga xanaaqay, walow markii dambe ay ku kulmeen dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Ashaca iyo aagga Jigjiga ayay ku kulmeen, iyagoo ugu dambeyntii arrintaas la soo hadal qaaday. Laakiin isfaham guud oo markaasi jirto Imaaraadka Carabta in wada hadal la galo meesha kuma jirto. Si walba ahaataba, Imaaraadku waxay ku dadaalayaan inay fashiliyaan dowladnimada Soomaaliya, waxaana hadda adeegsanayaan Axmedoobe iyo ninka lagu magacaabo Sida Cabdulaahi Deni oo magaalada Muqdisho soo gaaray si ay markaasi u yiraahdaan fashiliya shirka halkaas ka dhici doona. Haddii lacala shirkaas oo fashilmana, waxay noqonaysaa haddana hadda iyo kow In dowladda federaalka Soomaaliya oo mandate la'aan iska sii joogto, nimankan mucaaradka ayaguna meeshooda iska sii joogaan ayay noqonaysaa. Marka arrintaasna Imaaraadka ka shaqeynayo. Si walba haataban ishaan ku hayn doonaa haddii ay markaas shirka uu guuleysto iyo haddii markaas Imaaraadka qorshooyinka ay ka maleegayaan Soomaaliya haddii hirgasho. Xaaladahaas oo dhan wixii kasoo korra halkan ku daawan doontaan. Haddaan tagno dhanka gudaha dalka Etoobiya, dowladda Etoobiya waxay dagaal la gashay nimanka lagu magacaabo TPLF. 3dii maalin oo lasoo dhaafay dhimashadii dhaawac aad u weyn ayaa jiray, walow dhanka Etoobiya u badnaado ciidamada dalka Etoobiya laga dilay ilaa 200 oo askari in ka badan, 400 in ka badanna laga dhaawacay. Waxay sameeyeen duqeyn rogaal celisa ayay maanta iyo shalaba sameeyeen. Duqeyntaasna waxay sheegeen inay ku dileen keliya 11 qofood oo askarta ka tirsan militariga ama TPLF, sida ay u sheegeen fallaagada TPLF. Waxay kale meesha ku dareen ee dowladda Shacbiya ay yidhaahdeen oo ay ula jeedeen Eritrea ayaa qayb ka ah dagaal ka socdo dhanka iyo gobolka Tigreega iyo gobolka Canfarta, oo ay leeyihiin Eritrea si toosa ayay ula safan tahay nimanka lagu magacaabo TPLF. Xaaladdu marka way kasii daraysaa, waana run, Eritrea saaxiib weyn ayay la tahay TPLF, maadaama ay dareensan yihiin in Abiy Axmed iyo maamulkiisa hadday u hirgalaan sida ay rabaan in hadhow dagaal toosa lagu soo qaadi karo, Eritrean dhulkeeda iyo baddeeda ay ilaashanayso. Abiy Axmedna uu ku fikiraya inuu dhulkaasi uu kala wareego dowladda Eritrea. Si walba ahaataba, ayadana dagaalkaas iyo iska gaadka halkaas ka socda gudaha dalka Etoobiya halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Abiy Axmed iyo saraakiisha ugu sareysa dalka Itoobiyana maalmihii lasoo dhaafay shir isdaba joog ayaa ugu socday magaalada markaasi caasimadda Addis Ababa, ayagoo go'aan ku gaaraya. Weliba waxaa la sheegay saacadaha soo socda, maalmaha maanta ama beri waqtiga noqotaba, in Abiy Axmed go'aan kama dambeys uu kasoo saari doono la dagaalanka Tigreega. Haddii dagaalka Tigreega iyo dowladda Etoobiya oo bilowdana, waxay noqonaysaa jahwareerkii ugu weynaa. Waxaana ka faa'iideysan doona Amxaarada oo iyadu marka hore ku kacsana dowladda Etoobiya. Waxaa ka faa'iideysan doona Eritrea oo iyadu ku kacsan dowladda Etoobiya. Waxaa kaloo kasii faa'iideysan doona Suudaan oo sidoo kale Etoobiya heshiis aysan ahayn, kadib markii dacmu sariic lagu fangareeyey oo laleeyahay magaalo cusub ayay markaasi dacmu sariic la wareegtay saacadii lasoo dhaafay, waxayna hub iyo saanad military ka heleen gudaha dalka Etoobiya. Arrimahaas oo dhan markii laisku daro, Abiy Axmed wuxuu yeelan doonaa cadowtooyo badan oo markaasi dhinacyada ka jirta si markaa loo go'doomiyo dowladdiisa. Dagaalkun inta uu ka weynaan doonaa. Si walba ahaataba, Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda meesha ku dambeysay iyo dagaalka TPLF iyo ciidamada dalka Etoobiya halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Haddii aan dagno shirka magaalada Muqdisho oo furmaya goordhow, waxaa wararku ay sheegayaan in inta badan ay soo gaareen wafuudda shirkaas ka qaybgeli lahayd iyo dad kaloo madaxa oo jiray wadanka banaankiisa. Waxaana wararku ay sheegayaan in rag fara badan oo uu ka mid yahay Abaabul oo asagu ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaaray goobta shirka uu ka dhacay oo sii jeegareeyey markaasi, iyadoo markaa la arkaya asagoo halkaas ku sugan asaga rag kale, ugu dambeyntiina sii qiimeynaya hoolka shirka uu ka dhici doono. Dadkan ishayo waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxa isku hayaana ma ahna dana gudaha ama dana Soomaaliya loo hayo ma ahe, waa dana shaqsiyadeed waxa la isku hayo. Sidoo kusoo laaban karaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kusoo laaban karaa Axmedoobe, sidoo kusoo laaban karaa Siciid Deni, ragga musharaxiinta ee banaanka jooga sida Kheyre iyo Nicolas Shariif oo kale sidee madaxweyne ku noqon karaa? Marka nin walba fikirka asaga wadada jarjarta oo asaga mari lahaa ayuu rabaa inuu ka dhex furo Soomaalida dhexdeeda. Laakiin ma jiro nin Soomaali u danaynaya maanta oo wadaniya oo la dhihi karo ninkaasa wadaniya Soomaaliya u danaynaya, ma jiro. Nin walba wuxuu ku fikiraa siduu meesha kusii joogi lahaa, siduu wax ku qabsan lahaa, sidii maxaa la yidhahdaa oo mar kale kusoo noqon lahaa. Arrimaha khilaafkeenana waa taas. Dadka Soomaaliyeedna waxba ma oga oo waxaa waaye qabiil iyo waxaa loo joogana isaga siran yihiin oo ma dareensano ninkan siyaasiga inuu asagu dhaqaalo uu ku bixinayo wadada keliya oo Soomaaliya ku qabsan lahaa, ama hadhow markaasi dadka Soomaaliyeed siduu dhaqaalo ugu sameyn lahaa inuu mar walba madaxtinimo ka noqdo gudaha dalka Soomaaliya. Wixii kasoo kordhay ayadana waa arki doonaa diyaar garowga ka socda iyo shirka oo saacadaha soo socda fooda nagu soo haya bilaaban doono. Qof walbana halkan ayaan ugu soo gudbi doonaa hadduu leeyahay. Idinkuna fikirkiina ka dhiibta siday Soomaaliya idinla tahay, inkastoo dadka Soomaaliya intooda badan ay khilaaf uu ka dhexeeyo oo qabiilku uu hareeyey oo laleeyahay hebel waa laandheere anagoona anfacaya, hebel waxbuu iska dhiciya, hebel waxa waaye hebel qoladan kale wuu kasoo horjeedaa, hebel qolo iska fogeeya, hebel waxbuu iska dhiciya laleeyahay, oo qabiil waxaan ahayn meesha aysan oolin. Haddana waxaa la rabaa fikir saliim ah oo Soomaalinimo ah in qofka uu fikirkiisa ku dhiibto, ciddii uu arkana markaasi Soomaalinimada dhexdeeda uu ka arko, ama ciddii wanaag uu ka arko, ama ciddii waxqabad uu ka arko, inuu yidhaahdo ciddaasaa waxqabad aan ka aragnaa. Laakiin haddii aad la safato nin hogaamiye ah oo adiga markaas kugu qabiil ah, taas waxay noqonaysaa inaan Soomaaliya aad u danaynin, laakiin danta qabiilkaada aad u fiirinayso. Wixii kusoo kor barnaamijyo soo halkana ku daawan doontaa barnaamij Shargaray Melfa Garsiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.